Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waa idin salaamay ummaday dal iyo dibad meel kasta joogtaan. Insha Allah tacaala waxaynu doonaynaa in ayaha dalka iyo dadka aynu barnaamijka insha Allah kusoo qaadano si hore loogu socon lahaa ama ummadda ay gacmaha isu qabsan lahayd, si aynu noqono dad dalkooda iyo dadkooda ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha badan, habeen wacan oo wanaagsan meel kasta joogtaan, soo dhawaada. Habeen wacan. Dad walba waxaa layiri dalkooda ayagaa dhiso, ummad walba, ummad walba aayaheeda inay garata iyadaa leh. Horumarka dalka qof walba uu Soomaali ayuu anfacayaa. Insha Allah tacaala clipkan about few minute buu soconaya, 10 to 15 minute, inaad share garaysa insha Allah oo dadka aad insha Allah la wadaagtaan. Qof walba wuxuu jecel yahay ra'yiga dhammaan inaynu isku darsano, ay meel kasoo wada jeesano. Waxaynu jecelnahay dalkeena iyo dadkeena. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, habeen wacan wanaag, soo dhawaada. Inaynu isku ra'yi darsano. Dalku markuu yani dhib badan uu soo maro, uu soo kabanayo, haddana again dhibka markasta u shaqeeyaan shisheeye ama cadow kalkaal ama qofka dalka, qof kasta dalkiisa u shaqeeya. Kuwan soo baxaya usoo shaqataya ayagoo dalkooda u shaqatagaa, ninkas dantiisu wataa. Marka innaga waxaynu u baahannahay ase shacab Soomaali dhammaanteen in aynu meel aynu u wada istaagno in dalkeena iyo dadkeena difaacno. Maasha Allah, dalka maanta meel fiican uu noo marayo umaday, sida hore kuma jirno. About last 6 years, 16 years sidaan ahayn manihin. Habeenba madaxdii hore waxbay qabatay, waxbay qabatay, horaa loo soconaya. Laakiin maanta markii la ogaaday in ay dowladii yani hana qaatay oo caalamkii ay qoraaladeeda waxay diidan tahayna diidayso, waxay doonaysana doonaysa, isaga celinayso, dalkii sharafi cis iyo karaamo badan bay ummadii loo garab istaagay oo la yiri dalkan waa dad hagaagsan, dad qiimo badan, maasha Allah. Qof walba waxaad kasta aad leedahayna samaysanaysid. Walaalkay Maxamed Cali waa ku salaamay, halgamaan sare iyo asxaabta ku jirto, maasha Allah. Dad waa dal la garab istaagay. Maanta aniga haddaan, maasha Allah, anigoo danahayga ayahayga wato aan halkaas si qurux badan uga hadla, hana waxay ka hadlaysaa dalkeeda, dadkeeda. Runtii waxaa laga yaaba 70% inay ku raacdo, because waxaan ka hadlaya waa wanaag oo ah asadmaayo wadankayga xaqan u leeyahay, adi xaq, adi xaq, ani kulli xaqaynu u wada leenahay. Marka taa iyadoo jirta ayaa maanta dowladii wanaagsaneyd caalamkii aragtay horumar la hagaajin la dadkii taariikhda dalka usoo celisay, diyaaradihii soo waday, insha Allah tacaala lacagtii soo waday, Ilahana garabsiiyo Ilaahay oo ciidankii dhisayso oo wadamo badan oo Turkiga kamid ah aada noo caawiyey, oo la rabo dalkii in la dhiso, oo la rabo Al-Shabaab in laga nadiifiyo, oo la rabo in wadankii wadankiisa hore lagu celiyo, ciidanka badii la dhisay, ciidanka cirka la dhisay, wax walba oo dowlo aynu lahayn soo dhamaystirmaysa ayaa haddana waxaad arkaysaa waxyaabo ku hortaagan oo kuwa gumaysa u shaqeynaya ay wataan. Marka taas waxaan rabaa inay Soomaalida ka digtoonaato. 75% waxaynu nahay dad excellent Soomaali, five waa confused, 20 waa kuwa qaranka duminayo oo doonaya inay dalkooda cadow u gacan geliyaan. Laakiin ogaada, toosh baa idinku furan, dowladdana waa idin eegsanaysaa, shacabkana waa idin fiirinaya, dadka dalkooda u halgamayna waa idin eegayaan. Oo waxaynu nahay dad maanta siyaasadooda iyo dalkooda la socdo, maasha Allah, alxamdulilah. Marka hore waxaanu lahayn ilaahu wadankuu burburay siduu u dhismaa. Wadankii dhib badan buu soo maray Soomaali Maxamed, way soo rafaadnay, waynu qaxnay, wayna dhibaatoonay. Maanta alxamdulilah wax kastaaba airport baynu leenahay, dalkuu soo yaro dhalaalay, waxbaa la qabtay, maasha Allah. Dowladana dowlad kale xoog lahay noqotay oo shacabkii u naxayso oo rabto dalkeedii waxay shala lahayd inay soo celisto, iyadana waa lagu garab istaagayaa. Dadkiina waxaa moodaa in uu ka qaadmay daah u baxay, maasha Allah. Marka runta loo hadlayo, maasha Allah, 27 ciidanka shaqaalaha kulli misheerkooda ugu jiraa. Walaashay Ifraax Saxardid oo ku salaamay, maasha Allah, soo dhow. Misheerka 27 uu ugu jiraa. Okay, waa wadan marka haddaa misheerka oo qofka uu baahoonayna uu wadankiisa u shaqaysanaya, alxamdulilah. Marka waxaa imaanaya isjeceyl, wada shaqayn, in dhaqaalihii la kobciyo, inay dadka wada shaqeeyaan, in dowladii la garab istaago hadday doorasho noqotaba loogu shubo. Waayo maanta nabad iyo nolol marka runta loo hadlayo dowlad kale oo ka wanaagsan lama hayo, lama hayo, lama hayo. Waayo 1015-ka xisbi soo socdo, xisbi wax dhisaayo Soomaali Maxamedey markii la baaray waa laga waayay. We don't know wax kaloo soo socda. Nin walba dal gaar buu u socda, wuxuu leeyahay aniga waxaan baa qabanaa, aniga waxaan waan qabanaya. Laakiin dalkan aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed ha loo daaya madaxdan 10 to 12 year, ha dhisaan, ha hagaajiyaan, cidka lama haye, batroolkan ha la qoday, horaa loo socdo, maasha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya kasta joogtan guuleysta, dalka iyo dadkana hala difaaco. Marka Soomaaliya horey u socoto, dib uma noqonayso, ma laabanayso, horey u soconaysaa. Ummadda Soomaaliya dalkan ayagaa leh, meel kastaa kasoo jeedaan, waa loo halgama dalkan, indhaha loo furtay, wayna ujeedaa maanta siyaasadda meeshay u socotay iyo kuwa lidka ku ah oo u taagan in dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed la kala fogeeyo, ay marna qabiil isugu diraan, mar ummadda isku diraan, mar dadkii kala geeyaan.
Dhibaateeyaan, wixii oo dhan dadku way u muuqataa. Marka alxamdulilah, dowladdan intaas 147 camero ayay waxay ku xirtay Muqdisho keliya, wadooyinka meel kasta ku yaallo, siiba kuwa ugu saxmada badan iyo xaafadaha, si loo ogaado qaraxa waxa dhigayo iyo wixii soo diray. Maasha Allah, wadooyinka xataa meelay degan yihiin kuwaan dhibaatada sameynaya xataa waa ku xiran tahay, because marka hore waxay sameyn jireen waddo waxba kuma xirnayn, waxaa lasoo maleyn jiray, ciyaalka loo dhiibi jiray, al-shaydaan, al-heblo bul, dadka meeshay ku baaba'ayaan. Marka waay nabadda maa ka shaqaysid? Dalkaaga maa wax u qabatid? Maa noqoto qof nabad? Dhalinyarada qurbahay ku baaba'ayaan, kuwa xabsiga ku baaba'ayaan, kasoo baxayaan. Dhalinyarada qurbaha markay kasoo tagay, qof qalqaali markuu wadanka liba dhibka isaga kulmaya, kuwii dalka bay jiraan. Waay maa dhalinta dalka loo naxiyo? Dadkan shacabka Soomaali 30 years ku habsaday qax iyo dhibaato iyo burbur. Dadka caqligooda waa inay furtaan umaday dadku. Maasha Allah, thank you bayo Ifrax. Dadku waa dalkooda inay u halgamaan. Hadduu qofku dalkiisa u halgamaynin, waxa ma tareeno. Wallahi markaa runta loo sheegayo, wax tareeno ma jirto, zero baynu nahay. Dadkan Algeria baa afgambis ka dhacay hadda ka hor, nafar cishi kama dhicin, wadankooda u halgameen. Waad arkaysa Suudaan, hal cijin lama ridin, waa u halgameen. Dadkan habeen iyo maalin dhahay waxbaa la ridaaya, kanaa dhacaya dagaal, oo haddana og qurbihii joogo, qaxi iyo dhibka kasoo tagay ayaa haddana maanta u ifinaya shacabka wax. Laakiin shacabka way indha furan yihiin oo way og yihiin inaysan wax u taraynaya dalkooda maanta nolol iyo waddan qurux badan iyo maasha Allah isxaqaan lagu dhisayo meel kasta oo misheeraadka la bixinayo, dalka la rabo wax wanaagsan oo dhalintii oo ciidan qorato, hadda mar misheerka loo sii kordhinayo. Bidhaan xidig baa noo iftay marka runta loo hadlay. Ilaahay ha barakeeyo madaxda dalka, shacabka wanaagsan Allah barakeeyo. Ilaahay ha inaga qabto kuwa dalka duminayo, xumaha wada dadkaygiyo. Markasta waxaan jeclay waqtigayga inaan time idinka siiyo, 10 minute, 15 minute, 20 minute, one hour. Intaasna aan rabay in la ifiyo, la ifiyo tooshka, aynu ku ifino meesha dhibka uu naga jiro tooshka. Dadkayga qaarkood waa dad aada u qiimo badan, Ilaahay ha barakeeyo. Insha Allah, aamin, aamin. Walaalkay Cabdi Cali Dalmar, maasha Allah, thank you. Waxaa loo baahay inaynu tooshka ku ifino meel kasta oo waxun inooga jiro, everywhere toosh ku ifino, aynu dowladanu iyadana ifsato, annagana ifino halkaa wixii ay ku kashifmaan. Haddii la ogaado shacab iyo dowlad isla wada socoto, ma ila tahay dadka noocan inay jiri doonaan Soomaaliyeed? Aqligiinu ha shaqeeyo, ma jirayaan, way dhammaanayaan. Midka xataa isleh alla ileh qabiil ku taageer, wuu xishoonayaa, wuu harayaa. Ogow dhalinyaroy, dhalinyaroy, ogaada dalkan adinkaa iskale. Midka fiisaha Turkiga loo soo qaadaye la dhoofinayo oo hadhow xaaga kasoo caytan la leeyahay waa adiga, waa you. Midka laga haajirinayo waa xoolahaaga adiga, Carabaha lacagaha looga soo qaada la doonayo dalkii la baabiyo, waa you. Ha noqonin difaac ciidan qoro, adeer macaan iga raali, dhabti macaan iga gambisa ku dheh, ciidda anaa iskale. Sida dhalinta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo Danab iyo Gorgor iyo Haramcas iyo maxay ahayde Gargaar iyo Kobro, siday isku wada socneed booliska xooga, maasha Allah. Walaalkay waa ku salaamay Omar Aadam, waa kaa qaaday salaad walaal macaan, oo iskugu xiran yihiin ayagoo da-yar 18 over ay u duubteen, dhexda u xirteen dalkooda iyo dadkooda. Dhalinyaro waxaa ku jirta hooyooyinkood lagu laayay Soobe. Dhalinyaro waxaa ku jirta qaraxyada difar nooca dalka ka dhacaaya dhexda u xirtay. Dhalinyaro dhiidhay heesaaba laga sameeyay, dhexda u xirtay inay ciidan dalkooda iyo dadkooda ciidooda difaacaan. Qofku markuu dhib ku dhaco waa inuu wax ka dhaxlaa. Soomaali Maxamed, haddaanan waxaynu nahay waxdu inaga dhexlaynin, ma iska soconaa sida arayga? Waa may, waa inuu dhibka wax uu ku taabta aa dhahdaa aniga dalkayga cadowga noocaas ayaa lid ku ah, waa inaan u istaagaan meeshay doontahay la raacday, alloo nafteeda baan ku waayey oo dalkayga inaan difaacdaa. Marka markay arkeen dhalintii 400 isku gurtay, waxaa loo bixiyay, I think, 14 October, magac kalena waa loo bixiyay. Kadib haddana difar difara nooc waa tii la guro, Turkiga la geeyay, la tababaray, la diyaariyey, asaa duuliya, asaa ciidan ah, asaa Danab ka dirsan, asaa Gorgor ka dirsan, asaa Haramcas ah, asaa Gargaara, asaa Kobra ah, asaa boliisa. Ayaga yaa dalka kuu taagan, kuwa ciidan dhulka cirka laga soo dhisay, kuwa badda waa iyaga. Waa dhalinyaro isxilqaantay, dalkooda la yaabtay dhibaatada keliga haysato iyo kuwa cadowga ku maleegaya ayay go-aansadeen. Marka walaalaha qiimaha badan, dal iyo dibad meel kastay joogtaan, ciidan waynu u baahanaa inaynu cadowga ka ilaashano. Mana yeelayn inay naga dul meeraystaan. Doorasho ma dhacayso, doorasha dhacayso, doorasho ma dhacayso. War doorasho ma dhacayso. 3 years after dhici doontaa, insha Allah tacaala, anagoo iska hagaajinay meelihii dadaloolay, iska daboolnay, gacmaha isqabsanay, dhaqaalaheena samaysanay, diyaaradaheena soo degeen, lacagti timid, lugaha isku keen kor saaran ayaa qof walba yuu foodaya ruuxa doonaya. Marka nin walbo meeshii ku wanaagsan waad og tahay. Marka runta loo hadlayo, meesha aad macaansanaysa waa og tahay.
Please and please, walaalaha qiimaha badan, dowlad baynu kusoo kornay, dal baynu kusoo kornay, iskuul dowlad baynu dhiganay, wax baynu baranay, qor baan usoo qaxnay, haddana again meeshii haddana ka bilaabnay. Dhibkii rafaadka naga keni waynu ognahay. Maxaynu qabyaalad ku faleynaa marka? War qabyaaladay maxaa tahay? Gabay baa laga sameeyey, gabay dheer maamaa ka samaysay, maama hooyo Soomaaliyeed oo ruux dumar ah aa ka samaysay. Qabyaalada dhan way ku inkiraysaa, laakiin meel cidlay kaaga tage, lonely kaa dhige, dhibay kugu abuuri. Midkaad ugu raacaysa qabyaalad, tomorrow hadduu dambi sameeyo, waxaa lagu leeyahay xagga aakhirada dambiga waa la share garaynaysaa. Laakiin qofka markuu caadi dalkiisa u difaaco, uu u ifiyo, dhaho: "War dadyo isku tanasuna, dhib ma rabno, we need waddankeenu nabad ah, we need tomorrow midkaa adi dhashay, markaan dhala, midkaa sii dhasho, mid unbaa haddana qaban doono futureka. Laakiin bal maanta birahan shubka aynu shubnay naga daadanina, aynu xajino, aan dhagaxaan adag ku dhisano, aan daboolno qarankeenii, aan tiiran dhibada aan waasno." Marka qof walba oo Soomaali ah hadduu ku fikro wanaagga, uu ku fikro, uu istaago inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu garab istaago, oo kuwa cadowga maleegayo oo lacagaha kusoo qaadanaya dalkeena, ciideenna in la baabi'iyo, aynu batrool qodan, aynu macdan qodan, aynu qodan, dhaqaalo Soomaali kobcin, aan dowladnimo jirin, aynu gaajo iyo macluul ku dhammaano. Kuwa noo maleegayo, kuwa garab istaagayo, dad yahow iska jira, iska jira, waayo waa magacaaga, waa midkaa dhashay, midka sii dhali doontid, midkaan dhala, midkaan sii dhali doono, futurekoodii, aayahoodii, dhexasha waa kuwa la doobalo loo dan leeyahay. Please, dalkan hala taageero, horaa loo soconayaa. Dowladda dadkeeday ku nooshahay, aynu gacmaha isqabsano. Shacabkuna dowladuu ku nool yahay, ma kala maarano. Horaha loo socdo, dalkaynu taageerno, horumarka ayaa ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah tacaala waynu doogsan doonaa. Dalka nimco badanaa dhex taalo, yaa la degdegin. Ruux walba nolol inaaf ah adaa ceer bixi doonta, insha Allah tacaala lagugu soo haajirayaa. Samra walaalayaal, please samra. Adduunku waa in yar, in la samraa fiican, inaynu waxaa fiican aynu inaga iska dhaadhacsiino. Waddan wanaagsan baa haysataa, hana maxaa kaa dhiman? Waddan qurux badan baa haysataa, maxaa kaa dhiman? Isku duubniba dadkiiyo dugsi lagu noqdaa unbaa kaa dhiman. Marka haddaynu gacmaha isqabsano, aynu isku tanasino, uun dhahno: "Maanta hebel miyaa kan muu kaa tirsan, u tanasul. Hana miyaa u tanasul. Hebel miyaa u tanasul." Dadkaa dadka u tanasul, heer baynu gaarina, waddadu way furmaysaa. Laakiin maantoodha iska daba wareeg, waxba laysku maleegaa, intaa laga dhacaa, intaa laga baxaa, intaa laga baxaa, disaanda dalka wuxuu noqon hog baan ku dhacaynaa. Hogta markay ku dhacna, cadowgana nagu ridan. Marka please dhalinyaroy, dad qiimo labaatiin, qaayo leh, dalka wax ku bartay ama weligood dowlad aan arkin, jecel dalkooda iyo dadkooda, soo mara taariikhda dalka, meel kastay ku jirtaa taariikhda. Waxaana lahayn, waxa aynu lahayn in wadamada adduunka ugu weyn ay dhihi jireen: "Annagaa idin garab taagan, waa isla duuleynaa hadduu dagaal yimaado, tigadaan nahay," because quwad baynu lahayn East Africa. Marka please, ma raba inaan ku noqdo aan sii calool xumaado. Dalka hala taageero, dowladda hala taageero, ciidina taageera oo cadowga ka ilaashada. Dalka adaa iskale, adaa iskale. Cadowga ka ilaasho oo toosha ku ifi, meel kastoo xun kaa aragtina soo qabo oo banaanka soo dhig. Adeeroo naga fadhiista ku dheh, adeeroo na daaya, war dalka noo daaya, war naga qabta dadkan. Waxaa la rabaa qofka qalad markaa aragtaan inaad soo qabatid, aa adiga geysid. Laakiin waxbuu bartay, aqoon buu leeyahay, professor waa, qarankan wuu duminaa, waana danley, dalkan wuu kaa duminaa. Ma shaqaynay taa? Waa may. Professor ma aha, jaamacadaadii kasoo baxay, aqoon-yahan, dalkuu imaan, wuu iibinaa. Ma yeeli taas? Wuu baxa, wuxuu u tagayaa kuwa daleyda kale oo raba dalkeena inuu dumo, wuxuu kala soo gorgortamaya dalku inuu asi qabto oo la dumiyo. Haddaad ka yeelaysa waa kugu doqonnimo. Ani ma iga shaqaynaysa taas. Hal iyo labana ma aha, waa 200 oo rag oo isku bahaysatay, dal iyo dibadba ku nool, jecel nin kasta inuu wax noqdo, dalkaa dumiyo, cadowga u gacan geliyo. Marka qof walba waxa waaye wuu dareemi karaa dhibaatada inta la eg, dhibaatada inta la eg uu dareemayo. Walaahi yaa ila hadlaayo Caasha, walaahi I'm sorry, aad baan aga xumahay. Qabyaalada wax tarayso, burburkii dalka markaan joognay ayay wax noo tar lahayd. Qabyaalada wax tarayso, gaajadii.